Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda ololaha tallaalka caruurta ee ka soconaya qaybo ka mid a dowlad goboleedka Puntland. Waxaa warkan ka soo diray dhinaca Puntland wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay daahfur u ahayd ololaha tallaalka carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano iyo hooyada, waxaana la qorsheeyey in la gaadhsiiyo tallaalka ilaa 383,000 oo isugu jira carruur iyo hooyooyin. Agaasimaha waaxda tallaalka Puntland Cabdirasaaq Ab ayaa ka sheegay munaasabadda in ololahani uu ka dhici doono dhammaan degmooyinka Puntland, iyadoo qorshuhuna yahay in la gaadhsiiyo carruurta tallaalka ka hortaga cudurrada dilaaga ah.
Waa markii lixaad, mudan madaxweyne, aan qabanno barnaamijkan. Runtii guulo fara badan baa laga gaaray. Wuxuu ka dhacayaa sideedda gobol ee Puntland, 37da degmo ee Puntland waa ka dhacayaa insha Allahu. Shaqada la qabtaa waa 5 maalmood. Tallaal shan nooc ayaa la bixiyaa, shan agab oo la socdana waa la bixiyaa: tallaalka boolyada oo dabaysha, tallaalka jadeecada oo measleska, tallaal saddexaad oo la yidhaha DPT iyo tallaalka teetanada.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Cali Cabdilaahi Warsame ayaa waxa uu sheegay sida uu ugu faraxsan yahay qorshahan inuu ka hirgalo Puntland, waxaana uu tilmaamay in mashruucani uu yahay mid ay u siman yihiin dadweynuhu ka faa'iidaysigiisa.
Waxaan ku faraxsannahay adeegan inuu yahay adeega keliya ee aan isleenahay waa loo siman yahay ama waa la wada helaa meel kasta oo dadka reer Puntland ay joogaan. Carruurtu waa mustaqbalkii ummadda tan, waa hogaamiyaashii mustaqbalka. Sidaas daraaddeed inaan wax walba isugu geyno inaan carruurteenna siino wixii suurtagala oo aanu awoodi karno, meel kastay joogaanna aanu ugu tagno.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo la dhacsanaa warbixinta kusoo dhacaysay dhegihiisa waxa uu sheegay sida uu maqsuudka uga yahay shaqada wasaaradda caafimaadka ay u hayso bulshada, waxaana uu si gaara uga hadlay muhiimadda tallaalka uu u leeyahay aasaaska qoyska.
Haddii aan dadkeena tallaalo, carruurteena tallaalo, wax badan baa inoo fayoobaanaya. Waa marka u horeeya mujtamacii asaasigiisi baa fayoobaanaya. Mujtamac wuxuu ka soo bilaabmaa hooyada iyo carruurta. Haddii aan hooyadu carruurta ayan daaweyn, dee mujtamacii salkiibuu ka dhintay, asaasuu ka go'ay, ilmo kacaya ma jiro. Dhammaantiin cid kasta way garan karaysaa. Waxa bini aadamka ugu jecel yahay ugu fiican waa caafimaadka. Caafimaadkana Soomaali maahmaah bay u leedahay, waxay yidhahdaan duco oo dhan dhammaanteed waa noolow, habaar oo dhan dhammaantiisna waa dhimo. Marka haddii duco oo dhan dhammaanteed ay noolow tahay, tallaalku isaguna noolow yahay oo cudurka ka fayow maaha. Marka qofka tallaal diiday ama ka faa'iidaysan waayo oo si dowdarnimo ah ku dhaaf ama hooyada carruurteeda geyn weyday, sow noolowgii carruurteedii uma ay diidin, waxa ku xiga noolowna sow u dhimo maaha xanuunka.
Mashruucan oo ay ku bixi doonto nus milyuun dollar waxaa la filayaa inay ka howlgalaan in ka badan 2,390 ruux oo ka kooban 442 tiin. Waxaa kaloo sidoo kale ka faa'iidaysan doona oo shaqo abuur ay u noqonaysaa in ka badan 462 gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona mashruucan inta uu socdo. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.